تفلح، وذاكر بإخلاص تنجح، وكن صادقا أمينا تربح، فصدق وأمانة خير من غدر.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jibinayaan dufcaddii labaad ee arday ka barata wax qoridda iyo akhrinta markaska Iimaan Center ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban ee xaafadda Jooja ee gaar ahaan dhismaha Manga Tower ee magaalada Nairobi. Markaska Iimaan ayaa ardayda waxaa lagu baraa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka oo ardayga muddo kooban uu ku qaadanayo, xadiidka, fiqiga, towxiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo baridda salaadaha iyo tarbiyada wanaagsan. Munaasabadan oo si weyn looga shaqeeyey qabsoomideeda ayaa waxaa ka qayb galay culimo udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana bilowga kulanka ardayda wax ka barta markaska Iimaan ay kusoo bandhigeen bandhigyo cajiib oo aada u soo jiita ka qaybgalayaasha xafladda, kuwaasoo isugu jiray kelmado soo dhoweyna iyo waxyaabaha lagu baro ardayda markaska.
أيها الأحبة، حضورنا الكرام، ضيوفنا الكرام، حضوركم شرف لنا يضيف حفلنا أنسا وسرورا، فبارك الله فيكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. إنه من أروع الجمال، بل هو سحر الحلال، أن تجتمع هذه الوجوه الطاهرة في هذا المكان المبارك وفي حفل تكريم الخريج والخريجات للقراءة والكتابة وإجازتهم.
Alhamdulillah, I stand before you as a proud graduator and an honorable I stand before you as a proud graduator of writing and reading in this beautiful madrasa, our beloved Dugsi. I thank Allah subhanahu wa ta'ala for guiding us to this moment. I thank Allah subhanahu wa ta'ala to guiding us to this moment, and I pray He continues to shower us with knowledge, wisdom, and iman.
قل راجع في رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي. الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه.
وبعد، إن هذه مقدمة
فيما على قريئه أن يعلمه،
إذ واجب عليهم محتم،
قبل الشروع أولا أن يعلموا
مخارج الحروف والصفات،
لينطق بأفصح اللغات،
محرر التجويد والمواقف،
وما الذي رسيم في المصاحف.
من ربك؟ ربي الله عز وجل. من نبيك؟ محمد صلى الله عليه وسلم. ما دينك؟ ديني الإسلام. لماذا خلقنا الله؟ لتوحيده وعبادته وحده.
راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين.
للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعريف: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء.
ماذا نقول قبل النوم؟ باسمك اللهم أموت وأحيا. ماذا نقول بعد الاستيقاظ من النوم؟ الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. ماذا نقول عند دخول الحمام؟ اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi iyo Sheekh Ismaaciil Cumar oo ka mid ah culimmadii ka qayb gashay xafladan qalinjabinta ah ayaa coddeer ku bogaadiyey dadaalka maamulka iyo macallimiinta markaska ee waxbaridda ubadka, waxaana sidoo kale ay tilmaameen waxyaabaha muhiimka u ah waxbarashada iyo tarbiyada wanaagsan ee carruurta.
Marka labaad, waxaa farxad weyn ii ah oon ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u quruxda badan, ubadkaas beerkeenni ah iyo ubaxa soo kacayo ee farbarka ka qalin jabiyey alqiraa'a walkitaaba loo qabtay, aad bay ii farax gelinaysaa. Waxaa kale oo xafladani ay miisa iyo waxyaalaha goonida u qurxinaya waxaa ka mid ah in gurigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu qabtay, beytullah. Waa wax aada u qurxinayo. Marka xafladdan saan u agaasiman iyo ilmaha siday wax u barteen iyo waxay soo bandhigayaan, nasiib weyn ayay ii tahay iyo farxad inaan ka soo qayb galo. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, tahniye iyo hambaliyo ilmahaas ka qalin jabinayo aasaaskii ugu horreeyey ee geedi socodka waxbarashadooda. Qofka aanan garanayn alqiraa'a walkitaaba wax kale uma gudbi karo, qur'aanna ma baran karo. Marka waxaan leenahay hambaliya, hambaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala geedi socodka tacliinteed ku jirtaan ha idiin fududeeyo.
Waalidku waa inuu ogaadaa waa qofka ugu horeeya ee mas-uulka ka ah carruurtiisa waxbarashadooda. Sidaa darteeda waalidku waxaa la rabaa dadaalka uu bixinaya macallimka ee mataqaanaa bey-ada mataqaanaa saameynta ay ku yeelanaysa in ka badan inuu waalidka carruurtiisa ku yeesho, waxbarashadoodana ku dadaalo. Waalido, waxaad ogaataa mas-uuliyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad adiga ayaa ka ah carruurtaada inay waxbartaan.
Sheekh Cabdulaahi Xambale oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee waaweyn ee munaasabadan qiimaha badan ka qayb galay ayaa dhankiisa ka sheegay qiimaha barashada Qur-aanka Kariimka ee qofka muslimka ah.
Qofka aan kitaabka Ilaahay raacin, koonkan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana og, Ilaahay baa og waxa adiga kugu habboon iyo waxaan kugu habboonayn. Maxaa yeele Ilaahay baa ku abuuray adiga, koonkanna Ilaahay baa abuuray. Mathalan gaari baynu raacraacnaahoo ama gawaari baynu leenahay. Gaariga waxaa laga yaabaa inuu bensiin ku socdo. Shirkaddii samaysay waxay ku tidhi: "Gaarigan anaa sameeyey, waxa gaarigani uu maaragtay u baahan yahay iyo waxa dhibaya anaa og oo shirkaddii ah. Gaarigani bensiin buu ku socdaahe, markaad rabto inaad wadato bensiin ku shub." Shirkaddaasoo hadalkeedu soo run maaha. Haddii aan idhaahda ka waran bensiin maxaan lacag oga bixin, waaba lacag miidhan bensiinku, oo aan gaarigii biyo ka buuxiyo, gaarigii ma ii shaqaynayaa? Haye, yar yarka ha ii jawaabeen. Gaarigii haddaan biyo ka buuxiyo bensiinka loogu talagalay, gaarigii ma ii shaqaynayaa? Waxaan u malaynaya yaryarku ma afgaranayaan. Ma shaqaynaya soo maa? Koonkan Ilaahay baa abuuray, wuxuuna soo raaciyey sida loo noolaanayo kitaabkan. May maqashaan? Kitaabkan marka waa Daliilkii sida qaabka loo noolaanayo nastusaya weeye kitaabka isagaa. Marka waa midka uu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin." Kitaabkan dad buu Ilaahay ku kor yeelaa, markay bartaan oo ay ku dadaalaan kor bay ku noqonayaan, kuwo kalena Ilaahay hoos buu ugu dhigaa.
Maamulaha markaska Imaan, Sheekh Mustafa Cali, oo gabagabada munaasabadan qiimaha badan soo xiray, ayaa si kooban uga hadlay waxyaabaha la baray ardaydan qalinjabinaysa, sidoo kalena uga mahad celiyey waalidiinta wada shaqayntooda wanaagsan.
Maanta waxaan ku faraxsannahay oon aada iyo aad maaragtay si farxadda aan la soo koobi karin aan faraxsannahay inaan maanta aan u fadhino arday 18 arday ka kooban oo ka qalin jebisay Green Book ama kitaabka loo yaqaano Mucallim Alqiraa'a Alcarabiya, kitaabkaasoo ku saabsan farbar, cunugu inuu farbarto oo qiraa'adana uu barto, wax qoraalkana uu barto, wax akhrintana uu barto. Muddo 8 bilood ah ayay la soo xarbinayeen ardaydaasi, ama ku dhadhow 8 bilood ku dhadhow iyo kitaabkaa lasoo maarata soo baranayeen. Way barteen. Ilaahay subxana wa tacaala baa ku mahadsan. Waxaa kaloo ku mahadsan intaa kadib macallimiintii juhdiga badan kusoo bixisay ayaa ku mahadsan, iyo maarata idaarada markaska. Ardaydaasi ammaan bay runtii mudan yihiin. Adugu isbuucan isbuucii ka horreeyey baa halkan kale imtixaan looga qaaday. Marka waalidiintuna goobjoog bay ka ahaayeen, way arkayeen oo way daawanayeen iyo annagoo dhanba. Macnaha waxay soo bandhigeen la yaab leh. Hadda waxa weeye maanta waxaa lasoo bandhigaya aqoonta guud maa lasoo bandhigay, laakiin maalintaa waxay soo bandhigeen runtii macnaha qaabkay ardadu u farbarteen, qaab casri ah oo ka duwan macnaha qaababkii hore loo farbaran jiray ayay u farbarteen, oo ay la socoto farqurxinta, ay la socoto oo ay la socoto axkaamta tajwiidka. Cunugii isagoon qur-aankii bilaabin ayaa waxaa la baray axkaamu tajwiid baa la baray kulligeed. Marka waxa weeyaan waa wax Ilahay loogu mahadiyo. Marka
Naasir Axmed Xaaji, Nairobi.